Taariikhdiina wax ka barta, dhalinyaroy. Dadnimadiina ayaad ogaan doontaan iyo awoodda buuxda ummadda Soomaaliyeed ay lahayd, xarunta ganacsiga ugu weyn ee dunida waagaas, iyo sidoo kale meesha muxuu ahaa awooddii buuxday ay taalay. Muuqaalka yarkaana idiin fasaxaya. Waxaan rabaa inaad si fiican u dhuuxdaan. Markaa muuqaalka dhammaysatana, bal waxaan in iskuulka lagugu dhigay iyo in waxyaabo maalayacni lagugu madadaaliyay inaa ii kala sheegto. Aa idin fasax muuqaalka.
Did you know that Somalia used to be so powerful it was the center of world trade? You see, at the time, Somalia was called the Ajuran Empire, and it was basically the superpower of the region. If you wanted to buy spices from Asia or gold from Africa, it was probably coming to you through Somalia. And because of that, Somalia sent
Wuxuu ku leeyahay, ma ogeyd Soomaaliya waagii Ajuuraan inay ahayd awood buuxdo iyo xarunta ganacsiga ee dunida, meesha laga kala goosho inay ahayd? Ma ogeyd haddaad dahab kasoo gadanaysid Africa oo Asia u dhoofinaysid, haddii Asia waxyaabahan spiceska, xawaajiga, lubaanta, malmalka, adigu waxyaabahaas marka aad yani la kala gadanaayo, ma ogeeduu ku yiri boqortooyadii awoodda ku awoodda badan lahayd ee Ajuuraanka waagaas inay ahayd midii ganacsigaas loogu kala gooshi jira Soomaaliya? Yani maanta meesha ay ku taala magaalada Muqdisho iyo dhulkaas laga hadlaya, ma ogeeduu ku leeyahay. Siduu ninkaas oo laga yaaba inuusan weligii Soomaaliya tegin taariikhdaas oo la socdaa oo annaga aanan ola soconin? Aniga horta middaasa ilaa hadda la yaabanaa. Bal aa idin dhammaystiro, idinkaa yaabi doontaan muuqaalka.
Ambassadors around the world, even as far as China. One man in particular was chosen to go to China from Somalia. His name was Saeed of Mogadishu. This man was a well-respected scholar who had studied in Mecca and Medina for almost 30 years. When he traveled to China, he started a small community of Somalis there, studied the Chinese language, and even created a Chinese Somali dictionary. And on his way back, he met with probably the most famous traveler in history, Ibn Battuta, who had already
Saciid Muqdisho waa wada taqaaniin. Sheekh Saciid Muqdisho 700oo sano ka hor ayuu dhintay. Sheekhaas ujeedaan waa sheekh caan ah oo Soomaali ah oo magaalada Muqdisho ku dhashay. Sheekhaas asagoo da'yar ah ayuu Maka iyo Madiine tegey. Diinta iyo wuxuu soo bartay waxyaabo badan oo yani diinta la xiriiro soo bartay. Kadibna wuxuu noqday nin safro sida Ibnu Batuuta oo kale, aad u safro dhulalka, yani diinta gaarsiiyo, dadka u sheekeeyo oo quruxda iyo awoodda iyo maarkan dhulka ummadda Soomaalida uga sheekeyn jiray. Wuxuu noqday safiirkii Shiinaha loo diray. Ogow, Shiinaha waa qarni ka qarni, waa dad weligood jiri jiray, ganacsina Soomaaliya la lahaan jiray. Marka Shiinaa loo diray asaga iyo koox yaroo Soomaali ah. Dhulkaas Shiinaha doon ku tageen. Xitaa waxay sameeyeen qaamuus af Soomaali iyo Shiinees ah. Waa qofkii ugu horreeyey, Sheekh Saciid Muqdisho magaciisa Allah, Sheekh Saciid Muqdisho, qofkii ugu horreeyey qaamuus Soomaali iyo Shiinees sameeyuu ahay. Waaya, sheekada ii wad marka.
Met with probably the most famous traveler in history, Ibn Battuta, who had already visited Somalia and was now on his way to China for the first time. I can only imagine the stories they shared with each other. Later on, China sent its own
Ibnu Batuuta iyo Sheekh Saciid Muqdisho ayaa wada kulmay. Ibnu Batuuta haddaadan aqoonin, shahaadadan dugsiga sare aa wadatid, walaalood, dab ku qabo, gub. Waa nin caani waay Ibnu Batuuta, waa taqaani, Marookaanka aad u safri jiray, waa shiiqo asagana sidoo kale. Iyo Sheekh Saciid Muqdisho ayaa wada kulmay oo wada sheekaystay oo wada qaxweeyey. Ibnu Batuuta buugaagta uu qoray oo dhan waxaa ku qoran magaalada Muqdisho sida uu ammaanayo. Hadda kahor waxaa laga hayaa ereyo laga hayaa jiro Ibnu Batuuta. Waxyaabaha uu yidhi waxaa ka mid ahay: dhulka Soomaaliya markaad tegtid waa dhul aa is leedahay maba dhammaanayo. Sizeka, cabirka dhulkaasuu leeyahay Muqdisho markaa saas u istaagtid meel ka mid ah, maba dhulka maba dhammaanayo, wuu iska socdaa. Saasuu ku qiyaasay dhulka geelka faraha badan oo sidoo kale ku qiyaasay mar.
Somalia, a Muslim Chinese sailor by the name of Zheng He, had three of the greatest Muslim travelers from different corners of the world using Somalia as that center point. Just goes to show how important Somalia is and was to the Muslim world. Like
Shiineeska, nin Shiineesa oo isagana Muslin ahaay, markii Sheekh Saciid Muqdisho uu tegey Shiine, Shiinaha asagana ninkaasuu soo diray oo Muslim ah, safiir ahaan Soomaaliya loogu soo diray. Saddexda nin ee ugu awooda badnaa waagaas ee wadaadadana ahaay oo aada loo yaqaanay, safarka iyo waxyaabahaas, magaalada Muqdisho waxay noqotay meel ay ku kulmaan, lagu shaaxeeyo, geelka caanihiisa lagu cabo, lagu sheekeysto. Dhulkaasaa burburi doono, qabyaalad la isku qabyaalad loogu dagaalami doonaa cid islahayd haba yaraatee ma jirto. Allahu akbar.
Goes to show how important Somalia is and was to the Muslim world. Like
Soomaaliya waxay ahayd niyo balaayadan Carabta hadda jirto wicilada ma qirtaan, waa inkiraan. Imaaraadka Carabta maanta na burbursanayo, noo booteenayo, hoos noo fiirinayo. Soomaaliya waxay ahayd dhul lagu tashto. Sacuudiga ku tashan jiray.
Carabtoo dhanaa ku tashan jirtay. Awoodda buuxdo meesha lagu kulmay ahayd. Jiddo adaa lagu dhahaa, Qaahiro adaa lagu dhahaa. War waxaas ma jiri jirinyo. Meesha loogu kulmo awoodda buuxdo ee ka jirtay oo xitaa waagaas Socotra, jasiiradan Socotra gacanta ku hayay awoodda buuxday ee Soomaalida ee boqortooyada Ajuuraan. Inkaaraana haysato ee nebiyadana soo inkaaray iyo waalidiintana soo inkaaray. Walaalayaalow, aqirano, inkaaraana haysato. Saan tala ma ah. Awood buuxdo mar inaan noqonay oo xarunta ganacsiga adduunka aan noqonay, xarunta ganacsiga adduunka Maraykanka hadda maanta asaga xarunta ganacsiga adduunka ah. Marka calaa dollarka muxuu adduunka ugu haystaa Maraykanka? Why super power uu u yahay? Ereygaas hadda yarkuu isticmaalaya waa maqlaysaan. Super power ay ahayd Soomaaliya Ajuuraankii. Awooddaas maanta ninkan Maraykanka meeshuu joogo ee mar Soomaaliya joogtay, ama adiga inkir ama aqbal, adiga ku taala. Maxaana haysta marka? Intay wax ka qaldameen? Taariikhda in dib loo fiiriyo, la isfaagfaago, wixii qaldamay dib loo eego way fiican tahay.